Dhibaatooyinka wadaannu idinla hadlaynay ilaa kamaydaan qabanayna, tiinii baa maanta timi. Markii degaanka la gubayey ee bahdoon meesha laynanta lagu katiinadaynayey ee laydin barakicinayeyba maydaan hadlayne, maanta oo barakicintii uu joojiyey intuu dhergay waxaan loo eryanayaa waa maxay ee Ciise Muse, Ciise Muse loola dhacaya? Miyaanay ahayn dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray dulmi? Miyaanay ahayn de? Marka horta waxaan idiin sheegayaa dhibaatooyinka socdaa noocaa weeyaan, noocaa weeyaan. Marka Habar Jecloy, xusbiyana malihid, waxaad u shaqaysaa jin iyo aanan garanaya shaydaan meel allaale meelay ka yimaadeen. Wax degmaa Caynabaa leedihiin, meel dumarku ku dhala male, caafimaad male, waxba male. Maxaad yaad u sheekaynaysaa markaa? Yaad u habar jeclaynaysaa? Shuwaale iyo waxaas dunba idin dilaalaya. Waayahay, raggiinnii baa la haystaa, nin ka hadlayaa ma jiro. Habar jecladaynu ka hadlaynaa markaa, miyaan ahayn tii nacdallayd? Yaanu sheekaynaynaa? Bal nin raggiisa halkaa lagu haysto jubuqaan odhanayno, haddana halkan la taagan waa caynkan iyo caynkan. Waayo dad dhintay oo baaba ah oo yacni dhaqankii iyo diintii ka tegey unbaa haystaan. Waayo dad baa hesheen. Markuu qofku helo wuxuu ku shaqaysto, dee waa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo mujrim baa kala shaqaysanaya. Hase yeeshee ninkii ugu nacasaysnaa mujrim buu noqda. Wuxuu soo kaxaysta saddex afartii ugu xumaa Habar Jeclo ee dadku ka yaacayay. Waa Xinif, waa Sac Muraad, waa ina Waraaba Cadde, waa ina Cali Jabaan iyo qaar kaloo kuwaa kasii cunde. Sac Muraad oo idinka arkay uu maalin walba Burco ka eeyo maambo abii maxkamada ka dhaaran jiray. Xinif 13 masaakiin oo dumar oo barakacyaala ayuu garciyey ilaa iyo meesha layaa Gabiley iyo ilaa iyo ceelka Caynaba. Barakacyaashii uu garciyey baa yaalla ubadkiisa, inan iyo hooyadeed baa ka mid ah. Waa ogyihiin. Hadduu joogsan waayana cidday yihiin baan sheegaya. Waayo edab daradan iyo dhaqan xumadan iyo waxaan ay wadaan magacayaga lagu shaqaysanaya walaanan u yeelayn. Waan soo fadhiisanayaa Xinifow inantii iyo hooyadeedii aad wada garcisay. Waa ina Waraabacaddo, waa sarkhaan dixda Burcuu jiifa. Waa ina Cali Jabaano in adeerkii rumu kaga xumbaysiiyey. Ilaahay baan ku dhaariyey, maxaan guudhadayey, maxaan guudhadayey, maxaan guudhadayey buu halkan la taagan yahay. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa bal xusbiyadan iyo waxaana ka sheekaynaysaa, maxaan guudhadayey abdiyaashay, maxaan guudhadayey, qaarna way jecel yihiin, maxaan guudhada. Waxaa la wareeg, la wareeg. Laakiinse dad baa hesheen handikaaba oo bilaa macno ah oo aan matani shaqaynayn oo Diiriya Habaar ka laastay, Diiriya Habaar. Laakiinse annaga maahee, meelo kalaad ka hadlaysaan oo aanan garanayn. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Bal Diiriya Habaar iyo Oomaara iyo qurun iyo qashaabiir, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka imika xitaa halkan aanu joogno, nimankan drug dealerska, wholesale-ka, nimanka doonyaha Colombia iyo dhulkaa ka keena ee dee wholesale-ka lama qabto. Miskiinka yaree tafaariiq mis ayaa la qabtaa. Waayo dowladda iyo kuwa wholesalerku way wada shaqaystaan, way wada shaqaystaan, ogaade. Laakiinse maxay kan miskiinkaa ee ka daraya masaariifta ayaa la eegaya. Iminka maxay soo qabteen? Waxay soo qabteen raashimo dhacay bay ka hadlayaan Hargeysa, kuwii tafaariikhda yarra iibinayay. Wholesalerkii Oomaar iyo kuwii keenayeyna la qaban maayo. Ila dhegeysa haddaba.
Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maanta baahiyey muuqaalo muujinaya cuntooyin, daawooyin iyo agab kale oo dhacay oo laga helay suuqyada magaalada Hargeysa. Inkastoo aan laga bixin faahfaahin buuxda, haddana waxay shacabku iska weydiinayaan su'aalo badan.
Muuqaalada la baahiyey ayaa muujinaya badeecadooyin kala duwan oo dhacay, kuwaasi oo khatar ku noqon kara caafimaadka bulshada. Ilaa hadda lama shaacin goobaha saxda ah ee laga soo qabtay, sidoo kalena lama sheegin tirada goobaha iyo ganacsatada laga soo helay iyagoo alaabtani dhacday ka ganacsanaya. Fariin digniin ah oo lagu soo ladhay muuqaalka ay baahisay dowladda hoose ee Hargeysa ayaa lagu adkeeyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo iibinta ama kaydinta alaab dhacday. Khubarada caafimaadka ayaa ka digay in isticmaalka dawooyinka dhacay uu keeni karo cudurro halis ah. Sidoo kale, xeerarka caalamiga ah ayaa aada uga digay. Hay-adda adduunka u qaabilsan caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa mamnuucday
Bal Ilaahay baad ku dhaariyay, eege inay riyo ku nool yihiin baan kuu sheegaya. Hay-adda caafimaadka kuleeyahy yaa keenaya wholesalerkii mee? Maalin beri dhexdaasa markab dhan oo raashin dhacayba Oomaar keena, waa la qariyey, jawaanadii baa dib loogu bedelay, inta hangara lagu shubay. Maxaad u qaban weyday? Bal aan isugu sheekaynanay. Maxaad miskiinkan ooma Diiriye Habeer ka soo iibiyey, Oomaaro Diiriye Habeer u soo dhiibay, inta qaban lahaydeen miskiinkan maxaa u qabanaysaan? Wholesalerkii meeyi? Aadba ogid buu yiri, waayo isagay u shaqeeyaan dee. Ila dhegaysta.
Isticmaalka ama iibinta cunto iyo dawo dhacday. Sidoo kale, hay-adda adduunka u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa ku baaqday ilaalinta tayada cuntada iyo kormeer joogto ah oo lagu sameeyo suuqyada dalalka dunida. Jebinta xeerarkan waxay keeni karaan ganaax, xidhitaan ganacsi ama tallaabo sharci oo adag. Hase yeeshee, Somaliland inta badan waxaa lagu arkaa iyadoo lasoo bandhigayo badeecadooyin dhacay oo laga ganacsanayo, balse weli lama arag ama bulshada lama horkeenin cid loo maxkamadeeyey arrimahani oo ku lug lahayd. Balse inta badan way dhacdaa in laga soo ururiyo magaalada islamarkaana la gubo badeecadaha dhacay. Haddaba shacabka Somaliland ayaa isweydiinaya, halkee laga keenaa alaabtan dhacday? Yaa keena? Marka lasoo qabto, maxay tahay sababta loo baahin waayo meheradaha laga soo qabtay? Maxaa loo arki waayey cid loo maxkamadeeyey ama sharciga la hor keenay? Su'aalahan iyo su'aalo kale oo badani waa qaar dul hoganaya xukuumadda Somaliland.
Haye, Ilaahay baan ku leeyahay, xaqiiqo ahayn. Eeg, alaabtii bay soo qaadanayaan, inta waxaan laga bedelo kuwii soo qabtay, intay waxaan ka bedelaan bay dib u iibinayaan. Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal cidda lala hadlaya waa iyo Soomaaliya. Miyaan cajaayib ahayn? War miyaan cajaayib ahayn? Bal yaa loo sheegayaa? Yaa loo sheegaya Soomaaliya? Taasina waa taa. Midda kaleaan idiin hayaa, nin dhakhtara, innaa lilaahu, waa tii ugu weynayd, innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markii wax lala la hadla ay waayeen ayaa war waxaana arigan arigu dhalay. Bal sida dadka loo gelayaan idiin sheegaya, dhakhtarkooduna siduu u gelayo. Kaas waa raashinkii dhacay, ma iga haysaa? Bal Soomaaliya ay dhibaatada ku haysataan kuu sheegaya, qabyaalad baa lagu taageeraya. Ninkan ila dhegaysta haddaba.
Caawo guys, waxaa ku tartamaynaa jimicsi, gym caadi ah qolkayga ka dhex furaya meeshaan guduud.
Ii kaadi, ii kaadi, jimicsiga ii dambeeye ina bal ilmaada reebela dhegaysta.
Ummadda waxaa uga dhaxal ah ummadda waxaa uga
Sheeka kaa dhex gala wadee mid saa mushaar ku bixisaan.
Mushaarka marka dhakhaatiir waxaa haysanaa, neersaa haysanaa fiican, gabdha yaryaraa haysanaa ee wiilal dhalinyaro ah oo fresh ah. 4 sanaa ku shaqaysanayna, afartaas sana nala joogayaan oo noo shaqaynayaan. Nus dollar biyaha ayagaa iska bixinaya, maqaayadda isbitaal ku dhex taala ayagaa cuntada ka cunaya, ayaga u taalaa. Kuwaasaa noo shaqeeya. Qofki iswaala waxaa la lahaa rajaa la geliyaa. Horta waxaa la lahaa adiga nurse matiido ahaa, mana la shaqaysido ahaa, markaa 6 bilood joogtid aa wax ku siinayna. 6 bilood kabacdi waa lagu boodaa, hal sano la gaarsiinaa, 3 sano oo qofka waa macaana. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay intaas isbitaalka u jooga iska baxaa la lahaa.
Dad badan, dhalinyaro fara badan oo gabdho u badan oo bartay caafimaadka oo nursiga bartay oo kalkaaliyaala ah magaalada buuxa. Kuwaasaa marka file noogu jiraanba listiga HR-ka hadaa aragtid, waxa kalkaaliya noo diiwaan gashan oo laleeyahay waa lagu soo wacayo, sug, waa yaabaya. Waxaa sugaynaa bis kuwa lacag nagu qabsado iswaala bisaa sugaynaa, waa bedelaynaa. Lacag ma siino, nus dollar lama siiyo nursiga shaqeynayo.
Wallahi waa arrin macquul ah.
Marka lacagta meeshaasay ka dhalataa.
Waa ku faham, waa ku faham. Arrinta waa iga dhanaysa, waana ku qancay. Hawshaasna inaa kula gelaya u badantaa 99%.
Maasha Allah, aad u
Sheeka marka aan ku waday oo bahlaan cuqada uqabaa ku sheega mugta, laba kiiso adagaa igu dhacday. Waxyaabaha kale oo iska yaryar ootiga maba kuu xisaabo. Labada kiis anaa goobjoog ka ahay, labadaba anaa labadaas qofood saxiix. Maamo eedadii ah aan aniga mas-uul, macnaha wiilkeeda hadduu joogin, anaa eedadii aabihi la dhalata waa killi bidix aan saxiix, waa la xaliyey. Killi midig ayadoo faashada ka saartaa liisoo bixiyey. Bidixa ani saxeexay, midig faashada saarana liisoo bixiyey. War sidaan maxay ku dhacday? Tiktorka waa naga marmarsiyooday. Gabar eeda dhashaa ka daba gashay, waxay tihi, "Tiktor maxaa niyo waa dhafarsanaa, shaqadana way u badatay." Markii uu ciyaalka nursingka i wareeriyey, maamada sidaan liiguma soo xareynine, sidaanaa liigu soo xareeyey.
Bisinko.
Nin dhakhtar sheeganayo oo maamo xabad xabad loo soo geliyey, maamo dabadaba loo soo geliyey kala saari karin, kili muu dhiibi lahayd adiga?
Rooti miya? Rooti miya? Xitaa saan loo geliy, saan loo geliy.
Wax aan la yaaba waaye.
Maya, sheekadan gacan ku samays miya mase true story waa?
True story waa, wallahi waa liisoo sajina. Haddii maanta su-aashaas liisoo jeeda, dib kuma gelin. Labo, oo markii aa weydiino oo sidaas nagula hadlay, wax madaxiina waa qaadan waaya, laakiin Ilaahay wuxuu noogu furdaamiyey maamada kilida midig oo laga qalaayo way ka awalay fashil ahayd, waa ma shaqaynaynin. Tii bidix waxaa u qalaynay dhagaxa ku jiray, si maadaama midaan ay u dhimatay, midaan dhagaxan u dilin, inaan ka badbaadino. Dib isbitaal kalaa u tagnay oo kiiska ku xalinay, isbitaalkiina waa ka soo cararnay.
Waana isbitaal weyn, isbitaalada kamid ah.
Wan haddaad dhinto waa dhee saaka inaad tagtaa laga yaababa, haddii qof kugu soo bukaan kuu yaallo isbitaalka kugu soo dhacaya kow ama labo waay.
Bisinko, wax naga daran ma shaqeeya.
Okay, arrinta ilkaha oo kale aan kaala hadlay. Ilkaha gabar wadamadaas ka imaatay oo qof wax fahansana ah oo wadankii dadka aaminaya, dadkii waa soo badanayaan mogta, qaraaba ayadan ahayd isbitaal ilkaha Roots goosaha goosi inta iska bixisay iyo waxay samaysanaysay bir roots laha la sameeyaa, loo geliyaa 2 bil kadib ama bil kadib sidii loo heshiiyo oo dhakhtarka uu u sheego goosa loo saaraa. Gabadhii waa loo qabanaa layiri shaqada. Dadkan qolofta cad Siiriyaan miyaa, Masaari miyaa, wuxuu yahaa ma aqaane. Soomaalina waa lagu sallida qof cadkooda kale maba aaminaane, dad isku wada nuuc ah ee waxay ka aaminayaan kan cad, qoloftaas cad ay ku raacayaan, wax lagu sheega ma aqaane. Goosaa ka sameynaya yiri doctor. Waxyaabaha ku sheegay true waa wax oo doctor ah aniga aan samaysanayo maaha, waa dhacdo aan dul taagna, waan lii weydiinayo, waa qiyaamaha. Maamadii gabadhii waxaa dhacday ilkihii waa xalinaa lahay, birihii ma soo geliyey ninka qaabka waan uu soo geliyey. Habeenkii gabadha gurigeeda xanuun baabi'i ma la siiyey, ma tagtay kaala seexo, maskaxda ilaa ciribta xanuun waa seexan weyse. Subaxii kusoo cararnay dhakhtarkii oo maana, war xaaladan maxaa waaye? Waxaan lama arki jirin annaga, waxaan waa soo akrinay, wax iska easy waaye. Marmarsiyaa lagu raadinaa mogta. Xale maxaa cunta?
Maya, maya.
Xale maxaa cunta? Kaniiniga aa isiis iyo biyo caadiya wax iigu helaya ma leh, waxa igu marmarsiyoota kuuma haya.
Biyaha ma lagu marsoodaa?
Hadday biyo caadi baxay qofka dhibayaan, ama qof xanuunsanan noqdo ama yuusan xanuunsanan, biyo maxay ka dhibaan?
Waxba.
Gabadhii sidaas ahayd waxaa Ilaahay qadaray in ninkii wixii inta laisku buuqay isbitaalkii dacwo geynay, ninka ugu sarreeyay isbitaalkaas aragnay, asaga laftigiisa dadkan dibadaha ka imaada waaye. Muranay kadib nin kale noola diray, wixii waana laga xalinaa lahaa. Gabadhii dibadda markay u laabatay, birihii inta lagu geliyey qayb kamid ah aa looga tegaba, in wax loo xaliyo iska daayay, qayb kamid ah looga tegay. Nin waddanka xaaladiisa waddan noocaas ah waaye. Labadaas kiis aniga macnaha markhaati ka ah.
Miyahu, laakiin annaga ma isdhahaynba kuwa idinka liita xariiftama ama qaraabanayo oo dhaqaatiira ama niyahu waa aragnay. Anaga laftirkeena dhaqaatiirta aan haysano qaar fiican oo heer saraha nagu jiro, laakiin waa kusoo dhex bitinay afar saddex waxaa ku jirto oo khabarjiyaal ah. Kuwaas waxay haleeyaan marka kuwa kalaha farsameeyo, waa waxaa isku dabaridnaa. Hadda haddii 20 dhakhtar oo waaweyn aad soo wadatid, ma kuu shaqayn karo isbitaalka, lacag waaweyn ay kaa rabaan. Marka waa inaad soo wadataa afar macquula iyo saddex kaloo la socoto jabacjabaca. Marka wixii waa inaad isku dabartid, waa haddii kale isma bixin kartid.
Caafimaad doctore adaa ku watay, caafimaad jabacjabac ma soo galaa?
Ma soo galo.
Kiiskan qof naftiisa waa moogta.
Laakiin Dalkii ahaas naga noqday laakiin.
Okay.
Bal hadda ilmaada reyaaloeega, tanna waa koonfur. Xagga raashin dhacay iyo balaayo dhacday iyo wax dhacay ma laga waraabinay, kana waa ka waraabinaya oo ka wuu la soo fadhiistay markuu arkay wax. Hadda waa intay u tagaan, intay Batrool soo iibsadaan, intay ku shubaan public ku gubi lahaayeen.